Sacabkan iyo sawaxankani baxaya ayaa waxaa lagu soo dhoweynayaa guddoomiyihii ololaha ee xisbiga Kulmiye ee degmadani Saylac, islamarkaasina ahaa isduwihii hore dhallinyarada ciyaaraha ee gobolkani Salal, Saleebaan Maxamuud Abaadir. Shacabka ku dhaqan degmada Saylac, Ciroole iyo Caananug ayaa waxa ay soo dhoweyn diiran oona loo kala hadhin kusoo dhoweeyeen Saleebaan Maxamuud Abaadir, islamarkaasina kaga hortageen tuulada Toqoshi oo u jirta 7 kilomitir degmada Saylac, iyagoona u soo galbinaya degmada Saylac. Shacabka ku dhaqan degmada Saylac ayaa waxaad wejiyadooda ka dheehanaysay siday ugu faraxsan yihiin Saleebaan Maxamuud Abaadir oo ahaa guddoomiyihii kaambeenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada Saylac. Soo dhoweyntani ay u sameeyeen shacabka ku dhaqan degmada Saylac oo ahayd maanta mid taariikhiya, kadib markii uu kusoo guryo noqday degmadiisa Saylac, islamarkaasina uu ka yimiday dhakhtar uu muddaba ugu jiray xaalad caafimaad, kadib markii ay dhaawac culus ka soo gaadheen labada gacmo habeenkii lagu dhawaaqay guusha xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynihii soo dhoweynayay.
Maalin taariikhiya. Waxaanu soo dhawaynaynaa mujaahidkii weynaa Saleebaan ee naga dhaawacmay, ee muddaba Jabuuti dhaawaca ku ahaa, ayaa maanta degmadiisii halka ku soo noqday, isaga oo ahaa madaxii kaambeynka ololaha xisbiga Kulmiye ee degmada Saylac. Dhammaan waxaanu ku soo dhawaynaynaa farxad iyo reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo.
Maanta halka waxaan ku soo dhawaynaynaa guddoomiyihii kaambayga ee xisbiga Kulmiye. Waxaananu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo farxad iyo faanfaan. Cid wax looga soo dhigayo gobolka Salal. Leenahay, haddii aan waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin taariikh leh, waa maalin uu dib inoogu soo noqday walaalkeen Saleebaan Maxamuud Abaadir Shirwac oo uu dhaawac ka soo gaadhay muddadii doorashada lagu jiray xafladda awgeed. Uu dhaawacaasi u soo gaadhay in muddo ahna dhakhtarka Jabuuti ugu maqnaa. Waa Ilaahay mahaddii baan leenahay haddii uu Ilaahay Saleebaan oo nabada Ilaahay nagu soo nabad celiyey. Waxaananu leenahay annagu mucaarad iyo muxaafad iyo cid kastaba, Saleebaan Maxamuud Abaadir waa nin gobolka iyo degmada iyo tuulo kasta laga taageersan yahay.
Wasiir iyo madaxweyne intaba ka qaalisan. Waad arkaysaa karaamada uu mudan yahay ummadda ku soo ururtay inta ay leeg tahay. Wasiir looga qaalisan wasiir waxba ma aha. Wasiir intaas uma. Waxaad ka aragtaan karaamadiisa iyo sharaftiisa, waxaad ka aragtaan ummadda intaa leega isugu timid waxa uu mudan yahay. Habeen ummaddaasi waxay u soo jeeday saaka 6dii baa loo istaagay in jidadkaasi ilaa wakhtigaasoo dhan isaga ayaa loo taagnaa. Waxaannu leenahay Saleebaan Maxamuud Abaadir wuxuu mudan yahay xisbiga Kulmiye waa inuu mariyaa karaamada gobolka Salal. Waa ninka sida waa aragtaan dadku farabadidiisa, carruur iyo cirooliba sida loogu soo ururay. Dadweynaha soo dhoweeyana waxaanu leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhaawac intaa in ka badan dadku waa gaadhaa. Wixii gaadhay waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Indhaha on waaya maanta igaga xumaa ama lugahoon waaya igaga xumaa. Gacmaha waa hal gacan waxa maaha, ta kalena waa waxaa basiidka arkaysaan. Intii ka badnayd babasgashay, inta kalena insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay bogsato. Ducada shacabka igu hareeran oo beerdheelay soo garaacaya, teleefanadooda iyo codkooda iyo fariimoodu soo gaadhay, ducooyinkoodii soo gaadhayeen awgeed baa intaan ku soo gaadhayay, in kale kumaan soo gaadhin. Intaa in ka badanna waan ka rajaynaya, waan ka sugayaa. Intii nagu harayna insha Allah way caafimaadi doontaa. Shacabka intaa ugu harayna ay sugayna waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, waad soo dhoweyseen, anna waan soo dhoweeyey.
Saleebaan Maxamuud Abaadir ayaa noqonaya shakhsigii ugu horreeyey ee noocan oo kale loo soo dhoweeyey, islamarkaasina ka mid a dhallinyarada degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.